Arrintaasi maxay ka tahay SSC? Waxay ka tahay in la sharfo magaca Soomaalida, waxayna ka tahay in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada iyo sharafta, waxayna ka mid tahay in la xaqiijiyo ahdaafta loo dhimanayay ee loo ilaalinayay siyaadada waddanka iyo midnimadiisa. Ha soo daaheen, ha dayaceen dalka qolada dowladda Soomaaliya, laakiin dowrkaa maanta iga qaatay. Hadday yimaadeen oo dowladdu ay timi oo SSC la shiray oo la guulaystay oo wax badan la isu sheegay, dowladdu waxay rabtaa inay qaadato dowrkii wadahadalka gobollada muransan, sida madaxweynuhuba uu sheegay. Maxaabiis in la isweydaarsado oo halkii iyagu ay ka doonayeen inay Ingiriiska u dhiibaan maxaabiista oo Ingiriiska uu dowr kaa qaato, maxaabiis mucayana oo aan ahayn kuwii Gooja Cadde, laakiin ahaa dadka xanuunsanaya iyo dadkii reer baadiyaha ahaa oo 20 ilaa 25 qof ah ayaa dowladda federaalka ah codsatay in lagu wareejiyo, iyaguna ay Muqdisho geeyaan. Tiradaa in la egna Muqdisho la keeno, Hargeysa laga soo qaado. Ibafur baa la yidhahdaa. Waad aragteen dagaalka isaga oo socda ayaa maxaabiis. Dadku waxay leeyihiin dagaalkiibaa socda, lamaba heshiini, maxaa maxaabiis? Niman yahow iyo hablo yahow, aynu wacyiga la soconno, wacyiga aynu la soconno. Midda labaad, waad guulaysateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku karaameeyey dagaalkii. Guushii milatari waad qaadateen oo guushii siyaasadeed baa qaadateen oo waxaad xaqiijiseen wixii aad u dhimanayseen oo dowladdii Soomaaliya oo guuraysaa idiin timi. Anigu mar horaan waxaan qabay, kal horaan waxaan qabay in nimanka maxaabiista ah ee askarta ah ee rayadka ah ee dablayaasha ah ooda laga qaado, Ilaahu mar labaad soo dagaalamaan, inta soo hadhay ee dembiilayaashana maxkamad la geeyo. Maxaa loo haynayaa? Habeen dhaweyd aanu ku jirnay Twitter Space, ninbaa wuxuu ku tala bixiyey nimanka in beeraha lagu falo oo ii sheeg guryaha lagu dhiso oo waddooyinka lagu dhiso. I'm apologize baan ku idhi, dadku dad Soomaaliyeed weeye, waxaasuna ma kala qabtaan ama xaare ma aha. Dadkan waxaanu u haynaa oo ula dagaalamaynaa inaanu Soomaalinimada ku soo celinno iyo wadaniyadda, laakiin daaraha ku dhista iyo beeraha hada huwa ceeb weeye waxaas. In dowladda Soomaaliya marka dowrkaa la qaato, shisheeyihii meesha laga riixo, waxay sharaf u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna sharaf u tahay Xamse Cabdibarre. Dowladda Soomaaliya iyada qudheedu riski bay qaadatay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa loogu hanjabay inaanay tegi karin Lascaanood. Ma tegi kartaan baa lagu yidhi. Markaasuu madaxweynuhu yidhi, Hargeysaanu tegaynaa. Markaasaa la yidhi, lagaama doonaya Hargeysa. Idinma weydiinaya buu yidhi aniga in layga doonaya in kale, dalka madaxweyne anaa ka ah. First time oo anigu Xasan Sheekh aanu mahad celiyo. Maxaa i bedelay? Waxaa i bedelay mawaaqifta Xasan Sheekh qaadanayo. Anigu mawaaqif baan wax ku qiimeeyaa, wax kuma SSC waxay wax ku qiimaysaa mawaaqif iyo aragti, kuma qiimayso lacag, kumana qiimayso xilal. Okay, waad aragteen oo waxaa la leeyahay waa nala aqoonsaday, aqoonsi baa nala siiyey, babbab. Waxa anigu xukuma darsan wa aya ninkaan aqoonsi uga baahanahay. Anigu ninka aan aqoonsi uga baahanahay wa ayo? Isweydiiyo, ninkaan aqoonsi uga baahanahay wa ayo? Okay, Villa Soomaaliya in la tago soo maaha? In la fadhiisto soo maaha? In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hareeraha laga maro soo maaha? Golaha wadatashiga soo maaha? Golahaasi waa golaha halaaga, waana golaha la dagaalanka sharafta iyo dowladnimada. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya cadow inay iska dhiciso. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya inay ciidan dhisato. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya jawaasiista in laga qabto. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaali inay dowlad noqoto. Maxaa yeelay madaxweyne ayaa waddankan loo dhaariyaa. Waxay ahayd madaxweynahaasi inuu khiyaar u yeesho dalkan waxa uu ku maamulayo, baarlamaankuna ay ku ilaaliyaan. Laakiin very good example baan siinaya. Waxaa jira khiyaar badan oo isoo wacaysa oo reer Puntland ah oo ilmaadeeradaya oo halganka ka qayb qaatay. Waxay leeyihiin, ma waxaanu idiin caawinaynay inaad Majeerteen xumaysaan? Waxaan weydiiyey, ma laba Majeerteen baa jira? Majeerteenkan hadda Laascanood jooga, wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh Iyo taliyihii booliska ee Soomaaliya oo Asad Cadaani, waanu iman doonaa, kelmadan ka odhan doonaa, Asad Diyaano baa hogaaminaya dowladda meesha maraysa. Iyagaa ammaanka sugaya, iyagaa before madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha yimi meeshan, iyagaa haysta. Majeerteen maaha miya nimankani? Sababta majeerteennimadii iyo Maxamuud Saleebaannimadii looga saaray waxa weeye inay dowladda Soomaaliya xil ka hayaan. Meaning waxaa majeerteen ah ninka maanta Deni ka amar qaata. Waxaa Puntland ah ninka Deni ka amar qaata. Very good example waxa ah dowladdii Soomaaliya, wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ninka dal ashkhaasta waddanka ugu sarraysa ka mid ah, Garowe maanta ma tegi karaan. Hada huwa golaha wadatashiga qaranka. Maca daalik, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Bal adigu dowladnimada noocaasa fasir. Axmed Madoob buu ahaa ninkii lahaa dowladda Turkiga waxaan u sheegayaa inaanay Soomaaliya wax ciidana u soo dhisin. Hada huwa golaha wadatashiga qaranka. Golaha inuu fadhiya fadhiisto annaga maxay noo soo kordhinaysaa? Golaha inuu fadhiya fadhiisto, dee kuwa unbuu ka mid noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa kuwa caqabadda kuwa dowladnimada Soomaaliya miyuu noqon doonaa, mise kuwa hore u wada? Hadduu kuwa hore u wada noqdana, wuxuu noqon doonaa shakhsi aan jirin oo kuwa cagaha haystaa dee la degaya. Hadduu kuwa ka mid noqdana, wuxuu noqon doonaa qof aan jirin. Meeshaa dhanna looma socdo. Annaga marka haddaan SSC nahay, Ilaahay baana karaameeyey subxaana wa tacaala, Rabbigay baana na aqoonsaday. Cidaanu aqoonsi marti uganahay ma jirto. Waxay ahayd golaha waxa yaalla oo ah talada Soomaaliya, oo ah haddii Soomaaliya deeq hesho, oo ah hadday dowladda Soomaaliya wax qaybanayso, waa mas-uuliyad ku xidhan ashkhaasta waddanka loo dhaarshay. Laakiin deeqdii dunida laga helay 3dii sane ee hadda ina dhaafay ee Laascaanood dagaalku uu ka soconayay, waxa laalay ee wixii magaca Laascaanood ku baxayay SNM baa la siinayay. Kaannaka annaga inay dowlad noo yihiin. Deeqda la helo oo shisheeyaha laga helo, nimanka gobollada jooga akoonadooda ayay toos ugu dhacdaa. Cusbitaalla laguma dhiso, waddooyin laguma dhiso, caafimaad wax loogama qabto, tacliim wax loogama qabto. Automaticallyna waxay aadaa akoomo ganacsi. Wayna og yihiin dalka nimanka u sarreeya waxaas. Very good example, anigu waxaan soo qaadanaya nimanka albaadarka nahay. Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, dowladda Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Intee buu ka taliyaa Jubbaland? Intee Jubbaland xor ka ah? Intee maamul ka jiraa Jubbaland? Ya, very good example waxa ah dowladda Puntland. Dowladda Puntland marka lagu leeyahay, Sool iyo Sanaag baa ku jira. Calaa kulli xaal, mawduuca uma aanan socon, laakiin Villa Soomaaliya dadka laysugu geeyo ee aad u haysataan golaha wadatashiga qaran waa golaha halaaga ee Soomaaliya. That's my opinion wey, waa fakarkayga intaan ka aamsanahay. Soomaaliyana haddaan kuwaa laga takhallusin oo aanay barasaabada gobollada noqon, cadowna iska dhicin mayso, dowladna noqon mayso, sharafna yeelan mayso. Federaalka laydiin sheegayaa waa federaalka maanta Cali Xoosh iyo Asad Diyaano oo Laascaanood jooga ka mamnuucaya inay booqdaan guryahooda iyo hooyooyinkooda. Lama yaqaano waxaa cid loogu shaqaynayo. Ma jiro qof aqoon-yahana, ma jiro qof dhaqana, ma jiro qof siyaasi ah oo waxaa wax ka odhan karaya. Dadka haddaad weydiisid, waagii uu Deni ku taagnaa Farmaajo baa nin waca waxaan ku warniyahow, miyaan meesha dad ka jirin? Miyaan dhaqan jirin? Ninkan maxaa loo qaban waayo? Wuxuu igu yidhi, haddaad hadashada waxaa lagu odhanayaa, maxaa lagaa siiyaa reerka Cismaan Maxamuud la yidhaaho? Reerka Cismaan Maxamuud la yidhahdo baddooda ka bax. War aniga Cismaan Maxamuud maxaa iga galay? Madaxweynahan dowladda Puntland baa waxaan rabaa inaan weydiiyo, dalkan xaggee u wadaa? No, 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 adeer Cismaan Maxamuud baa kusoo duushay, buu yidhi. Marka ilmaadeerradii waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Puntland inaan walaal la nahay oo deris la nahay oo aan deris nahay sharaf bay noo tahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye, horaan u sheegay, Puntland ma dhisnaanayso hadday SSC dunto. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Kuwa hadda dadka kala fogeynaya oo codadka dadka hurdala'aanta ku riday ka sheekaynaya baa markhaati waxay ka yihiin in madaxtooyada Puntland diiradda lagu hayay, Muuse Biixi ku hayay. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay gooyaan yoocada subaxday tagaan, inay gooyaan waddada Gaalkacyo Garowe isku xigta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maanta cadowgaasi 300 kilomitr Garowe inuu u jiro. Faarax Cabdulqaadir Faarax Geylan waxaa ku jira YouTube-kiisa isaga oo leh dowladda Puntland baa waxay dhaqaalo ku bixisay inaanu Muuse Biixi Tukaraq la wareegin meesha la yidhahdo Boocame. Dhaqaalay ku bixisay, fan bay ku bixisay inaanu Muuse Biixi Boocame qabsan, oo ah degmada ugu dambaysa gobolka Sool ee Garowe dureedkeeda ah. Okay, hore waxaan idinku sheegay, war Puntland magaca la yidhahdo waxaa la sameeyey 1998, SSC iyo Maakhirna waaba shalay. Magaca laynoo yaqaanaa waa niman Harti la yidhahdo, halkaa dhinaca isku hayo oo walaala ah. Maxaa maanta ina ka xun? Maxaa shalay ina ka xumaa? Dadka maanta u barooranaya waanu ku degdegnay inaanu Laascaanood garab siino oo aanu xorayno. Laascaanood dee xoraynteeda in la xoreeyo dad kale baa guddoonsaday, garabna tolkood bay ka heleen. Puntland, dowladda Puntland qorshaha uguma jirin, laakiin shacabkay ka hadhi weyday. That is true, waa xaqiiq warkaasi. 300 kilomitr baa maanta cadowga u jiraa Garowe. 10,000 oo ciidana baa u dhisan oo maanta SSC fadhiya iyo eriyadaas afarta jihaba maanta way ka dagaalami karaan haddii lagu soo duulo. Ilaa Soomaalida way ismuquuninaysaa. Laakiin narrative-ka la abuurayo oo ah inay Garowe iyo Laascaanood col yihiin, war Garowe iyo Laascaanood col ma aha. Haddaad eegtid profile-ka Facebookayga, ninka isarna waa Suldaan Garaase. Waxaan ku tixgelinayaa oo u saartay halganka kaalintii uu ka galay, isim Dhulbahanta ahi kama gelin. Ujeeddada halkaa u saartay waxay tahay mar kasta oo aan Facebookayga furo inaan dhahdo cimriga iyo caafimaadka Ilahay kuu barakeeyo Suldaan Siciid. Intaasaan abaal uga dhigayaa. Ilmaadeerayaalow, siyaasadda qadiimka ah ee Garoowa taalla ee aan dhanna u socon, masaalix Soomaaliyeed aan ka turjumayn, masaalix qabiil aan ka turjumayn, mid Harti aan dhisayn, mid Majeerteen aan dhisayn, mid Maxamuud Saleebaan aan dhisayn, waxay u baahan tahay in dib loo akhriyo. Ninka la dhaariyeyna waxaa la rabaa waxaa lagu dhaariyey in lagu kaantaroolo, ilaa isagu meesha boqorka ma aha. Firdhiya maanta waa kan 2 sanaa la doortay. Wixii loo doortay baan ku ilaaliyaa anigu. Weligay mawcin, mana rabo inaan waco. Haddaan arko intaa in leeg inuu ka leexdayna, daaqaddan ka tooganaya, odhanayaa saaxiib jooji. Marka warcaydu xal ma aha, dadka in la kala dila ma aha, ummadda in la isku diro ma aha, dadka in la kala fogeeyo ma aha, youtuberada warkoodu run ma aha. Ilka cabirka ha la joojiyo. Finally waxaan kaga baxayaa, war murtiyeedka ayaynu sugaynaa, war murtiyeedka ayaynu sugaynaa ay soo saarayaan dowladda federaalka iyo SSC soo wada saarayaan mar dhow. Waa laga yaaba hadda hawada soo galay. Soomaaliyana way guulaysatay, dowladda federaalka baa guulaysatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, annaga qorshahayagu ma aha, dhaqankayagana ma aha, akhlaaqdayadana ma aha, nala kumana metelo in dowladda Soomaaliya lala dagaalamo. Kulligeen intaan leegnahay dowladda Soomaaliya, ninkii aanu ka aragno inuu hogaamiye rasmiya yahay, kulligeen askar baanu noqonaynaa. Fiiriya Fiqi, Axmed Macallin Fiqi, wuxuu Laascanood ka samaynayo. Limaada Fiqi muxuuna siiyey annaka? Fiqi waxba nama siin annaka. Fiqi waxaanu ku taageersannahay waxa weeye inuu ka run sheegay mabaadida qarannimada iyo midnimada waddanka inuu ilaaliyo, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, oo uu luuqad saxa kula hadlo shisheeyaha, cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba. Annaga macruuf kale nooma samayn, mashaariic nama siin, waxba nama qaban. Intaasaanu abaal ugu haynaa. Intaasu wuxuu ku samaysanayaa taariikh. Jawaasiista iyo dilaaliinta iyo dabadhilifyada annagu lacagna uguma shaqayno, mana taageerno, qabyaaladna kuma caawinno, waxna isuma nihin. Yaa nala ka filan inaanu dowladda Soomaaliyeed dagaal la gallo?
Soomaalidu inay isbarataa wanaagsan. Soo naguma ciidan askar ba ahaydeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan askar u ahayn, yes, sharaf bay noo tahay. Siyaad Baraan askar u ahayn, yes, sharaf bay noo tahay. Farmaajaan askar, Cabdullahi Yusufaan askar u ahayn, yes, sharaf bay noo tahay. Waxaanu Farmaajaan askar u ahayn oo ka dhex arkaynay sharafta Soomaaliya, yes. Xasan haddaanu maanta ka aragno, waaba ka aragnaaye, iyo Xamse, annagaa ka hor dhimanaynaa. Fiqi sowkaa ma aha. Waxaan diyaar u nahay inta uu noolyahay inaan ilaala ka hayno oo aan loo dilin qarannimada uu heliyey darteed. Halkaa naga daya. Ilmaadeeradina waxaan odhanayaa, warnimo yahow, caadi ha la yska dhigo. Garoowe iyo Laascaanoodna dhexdooda cidna ma qaato. Horaan idinku sheegay, hal magaalay noqonayaan biidni Illahi kariim. Waxayna isu diyaarinayaan caasimadda Soomaaliya inay qaataan. Maxaa yeelay Muqdisho anigu ma qabo inay istaahisho inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato. Labadaa magaalo waxay iska kaashanayaan caasimadda Soomaaliya ay noqdaan. 10kii sane ee igu dambaysana anigu waan ka hadlayay Garowe caasimadda Soomaaliya inay noqoto. Haddaan xil u baahdo anigu meeshaan u doonanaya Garowe weeye, reer Garowe baana. Intaasna dha khayr, guul iyo gobonimo. War marteedkana waan sugaynaa. Reer SSC caadi iska dhiga. Guushii military, tii siyaasadeed, intaba waa qaadateen. Ilaahay baa idinla jira. Dowladduna waxay soo afjaraysaa dacaayadda ah war dadkani waa geelley oo qori bay iskala cararayaan oo nabadna ma rabaan, guddina ma magacaabanayaan waxa laga qabto. Annaga dowladda Somaliya la yidhahdaa, laga bilaabo maanta taladeena waxaanu dhiibnay dowladda Soomaaliya. Hada wasalaam, sala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed.